Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Tibintan qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: dowladda Iiraan waxa ay markan go'aamisay in si dhammaystiran ay u weerarto gudaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. War ayaa ka soo baxay taliska dhexe ee militariga ee dowladda Iiraan ee lagu magacaabo Khatamul Ambiya. Arrintani waxay salka ku haysaa weeraradii xalay lagu qaaday qaybo ka mid a jasiiradaha gaarka ah ee dhaqaalaha waddanka Iiraan laga soo saaro. Laakiin dowladda Tehraan waxay ku dhawaaqaysaa shicibku inay ka fogaadaan goobaha militariga iyo ilaha dhaqaalaha, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo aan arrintan ku falanqayn doonaa. Ciidamada Iiraan waxa ay gantaalo aad u adag ay ku garaaceen magaalada loo yaqaano Iilaad, oo ah magaalo dalxiiseed ku taalla dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'il ay gacanta ku hayso. Weeraradan waxaa lagu macnaynayaa in ujeedkoodu yahay guud ahaanba in lasoo gabagabeeyo awoodaha Israa'iiliyiintu ay ku duqaynayaan qaybo ka mida waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu qirtay markii ugu horreysay ilaa iyo shan diyaaradood oo kuwa militarigu ay isticmaalaan oo yaallay mid ka mid a saldhigyada ciidamada cirku ay isticmaalaan ee ku yaalla gudaha Sacuudiga in ay waxyeella soo gaartay, kadib markii diyaaradaha dagaalka Iiraaniyiinta ee droniska iyo gantaalo laga soo tuuray waddanka Iiraan ay waxyeello gaarsiiyeen. Trump waxa uu si adag u weeraray warbaahinta waddanka Maraykanka, uu ku tilmaamay in ay dhinaca Iiraan u buunbuuninayaan xogihii ugu dambeeyey. Israa'iiliyiintu waxay qiranayaan in dagaaladii dhacay ay jab kala kulmeen, uu khasaare ka soo gaaray saacadihii ugu dambeeyey. Xogahaas iyo weliba halka iminka dagaalka uu marayo, duqaymihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii wararka dagaalka ayaan kugula wadaagaya. Akhyaaray, soo dhowaada oo kusoo biira YouTube-ka Cabdilcasiis Barrow oo subscribe saara. Iiraan 24-kii saaca ee ugu dambeysay waxa ay samaynaysa horumar ballaaran oo xagga dagaalka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ay duqaymo kala duwan ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanku. Waxaana la warinayaa inay jiraan khasaaro hantiyadeed oo soo gaaray dhinacyada weerarka lagu qaaday ee dowladahaasi isgarabsanaya. Sida ay ku warrameen ciidamada Israa'iiliyiintu, waxa ay sheegeen in dhowr gantaal oo laga soo tuuray Iiraan ay ka hortageen, kuwaasi oo la rabay in lagu burburiyo magaalada loo dalxiis tago ee Iilaad la yidhaahdo oo Israa'il ka dhisteen dhulka Falastiiniyiinta. Ciidamada difaaca Israa'iiliyiinta ayaa sheegay in ay ogaadeen gantaal baalistig ah oo laga soo tuuray Iiraan kuna sii jeeday Israa'il. Sida ay ciidanku sheegeen, nidaamka difaaca cirka ayaa si buuxda loo howlgeliyey si loo qabto gantaalkan, waxaana la shiday digniinta ka digta gantaalaha si dadku ay uga cararaan goobaha ay ku sugan yihiin una raadsadaan meelo gabaada. Meelaha dhawaqyada laga maqlay waxaa ka mid ah magaalada amnigeeda aadka loo ilaaliyo, islamarkaana ay ku sugan yihiin dalxiisayaasha aadkana loo qurxiyey ee Iilaad oo ku taalla koonfurta dhulka Falastiiniyiinta. Qiimeyn hore oo militariga ayaa muujinaysa in gantaalka la qabtay ka hor inta uusan soo gaarin bartilmaameedkiisa, iyadoo la sheegayo in uusan wax dhaawaca geysan ilaa iyo hadda. Sida caadigaaba, Israa'il ma sheegto khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaaray dagaalada ay kula jiraan dowladda Iiraan. Owgii hore ee saaka, ciidamada Israa'iiliyiintu waxay sidoo kale sheegeen in gantaalo kale oo laga soo riday Iiraan, taasi oo keentay in degniinaha laga maqlo goobo badan oo ku yaalla waqooyiga dhulka laga haysta Falastiiniyiinta, sida Golan Heights iyo weliba magaalada qadiimiga ah ee Xayfa. Dhinaca kale, militariga Israa'il ayaa sheegay in qudhowda weerarada ay qaadeen tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka ka dhankaa dowladda Iiraan ay gaarayaan 7600 oo duqeyn oo ka dhana dowladda Iiraan, halka 1100 duqeynna ay ka fuliyeen gudaha waddanka Lebnaan laga soo bilaabo 2-dii bishan Maarso ee aynu ku guda jirno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in burbur weyn loo geystay awoodda militariga Iiraan, gaar ahaan waaxda difaaca cirka ee gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuu intaa ku daray in weeraro xooggan ay sii socon doonaan haddii loo baahdo, balse iminka la eegayo sida arrimahan xal loogu heli karo. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamada Maraykanka ee xarumo militari oo ku yaala.
Kharg Island ay weerareen, oo ah meel muhiim u ah dhoofinta saliidda dowladda Iiraan. Jasiiraddan ayaa la sheegay 90% dhaqaalaha waddanka Iiraan inuu ku tiirsan yahay, maadaama laga dhoofiyo saliidda, sida ay tilmaamayaan khubarada dhaqaalaha. Dagaalkan oo qarxay 28-kii bishii February ee sanadkan ayaa geysanaya khasaare xoog leh, iyadoo dowladda Maraykankuna ay iminka u muuqatay inay khasaaro weyn la kulmayso. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxay ku dhawaaqday weerar militari oo ka dhana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii ciidamada ilaalada kacaanku ay xaqiijiyeen in dagaalada ka dhacaya gudaha waddankaasi inta badan laga soo abaabulo saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka. Taliska dhexe ee Khatamul Ambiya ee militariga dowladda Iiraan ayaa war ka soo baxay waxaa loogu sheegay shacabka ka soo jeeda waddanka Isutagga Imaaraadku inay ka fogaadaan goobaha ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale saldhigyada ciidamadu ay leeyihiin, si gaara kuwa Maraykanka. Ciidamada dowladda Iiraan ayaa Sabtigii sheegay in dhammaan goobaha ay joogaan ciidamada Maraykanka ee ku yaala Imaaraadka Carabta loo tixgelin doono bartilmaameedyo sharci ah oo la weerari karo. Bayaan ka soo baxay taliska militariga ee Khatamul Ambiya ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan weeraro ka dhana, isagoo adeegsanaya meelo iyo saldhigyo ku yaala waddanka Imaaraadka, gaar ahaan dekadaha iyo xarumaha ku dhex yaala deegaanada dadku ay ku nool yihiin. Sidaa daraaddeed ay bixinayso dowladda Iiraan digniino xoog leh. Bayaanka ayaa ka soo baxay taliska Iiraan, iyadoo dadka ku nool Imaaraadka ku booriyey in ay ka fogaadaan dekadaha, meelaha lagu xareeyo gantaalaha iyo goobaha la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka, si looga fogaado waxyeelo ka dhalan karaysa weerarada la qorsheeyay in dagaalkaasi ay sababaan. Iiraan waxay sheegtay in weerarada Maraykanka ee dhowaan uu ku qaaday dhulkeeda laga soo abaabulay jasiiradda Abu Muusa iyo sidoo kale Kharg Island oo gacanka ay sababeen, baa layidhi, in ay tallaabooyinkaasi deg dega ay qaadaan. Durbadiiba dowladda Iiraan waxa ay weerartay meelo istraatiiji ah oo ku yaala waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halka loo yaqaano Fujayra ayaa laga maqlay qaraxyo iyo qiic xoog la oo isqabsaday mar keliya, kadib markii gantaal dowladda Iiraan ay soo tuurtay uu halkaasi ku dhacay. Wararku waxay sheegayaan in qiic madow lagu arkay agagaarka xarunta tamarta oo ku taalla magaalada Fujayra, oo leh mid ka mid a dekadaha ugu waaweyn ee dhoofinta saliidda ee waddanka Isutagga Imaaraadka. Mas-uuliyiin Imaaraati ayaa sheegay in difaaca cirka uu soo riday diyaarad aan duuliyo lahayn, balse ay shil ka dhashay burburka diyaaraddaasi uu sababay dab xoogan oo ka kacay dekadda Fujayra, sida ay ku waramayaanba dowladda Imaaraadka. Imaaraadku waxay sidoo kale sheegeen in qunsuliyadii ay ku lahaayeen gobolka Kurdistaan ee waddanka Ciraaq in laba jeer ay la kulantay weeraro drones loo adeegsaday, taasi oo ka dhigan in Imaaraadku uu hadda noqonayo dowladdii saddexaad oo si rasmiya dagaalka ugu biirta, islamarkaana ay sharciyeysa dagaalkooda dowladda Iiraan. Sidoo kale difaaca cirka Imaaraadka ayaa sheegay inuu qabtay sagaal gantaal oo balastiga iyo 33 diyaaradood oo drone ah, taasoo dhinaca Iiraan ay maanta si ba'an ugu weeraraysa waddanka Isutagga Imaaraadka. Xiisadda gobolka ayaa sii kordhaysa tan iyo markii dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo isbahaysiga uu hogaaminaya Maraykanka iyo Israa'iil uu bilowday 28-kii bishii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu si rasmiya u aqbalay in khasaare uu ka soo gaaray ilaa iyo shan diyaaradood oo taallay mid ka mid ah garoomada Sacuudiga ku yaala oo dowladda Iiraan ay weerartay, diyaaradahaasi oo ah kuwa dagaalka loogu talagalay. Waxa uu sheegay inkastoo ay waxyeella jirto, haddana waa kuwo kooban. Hase haatee waxa uu dhaliil u jeediyay warbaahinta dowladda Maraykanka ee sida madaxa bannaan u tabinaysa dhacdooyinka dagaalkan. Inta badan diyaaradaha lagu weeraray Sacuudiga waxyeello weyn ma gaarin, ayuu yidhi Trump oo qoraal ku soo qoray bartiisa Truth Social. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay in weerar ay Iiraan ku qaaday saldhig military oo ku yaala dalka Sacuudiga uusan burbur weyn ka soo gaarin diyaaradihii halkaasi ku sugnaa ee dowladda Maraykanku ay lahayd.
Trump ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in wararka ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Maraykanka ee sheegaya in shan diyaaradood oo shidaalka siiya diyaaradaha kale lagu burburiyey dagaalkaasi, in wararkaasi ay yihiin kuwo marin habaabina oo loo baahan yahay in laga fogaado. Waxa uu yidhi, afar ka mid a shan diyaaradood oo halkaasi taallay hadda waa shaqaynayaan, diyaaradda shanaadna wax yar oo khasaare ayaa soo gaaray, waana laga shaqaynayaa oo injineero ayaa gacanta ku haya. Tani waa qirashadii ugu horreysay ee Trump uu muujinayo in agabkiisa dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ay waxyeello ballaarani soo gaarayso. Warbaahinta Maraykanka qaarkood oo ay ku jiraan The New York Times iyo The Wall Street Journal ayaa maalin ka hor sheegay in weerarka Iiraan uu waxyeello gaarsiiyey shan diyaaradood oo Maraykanka oo yaalay garoonka ciidamada cirka ee Prince Sultan Airbase. Sida warbixintu ay sheegeen, diyaaradahaasi ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen dhulka markii uu weerarku dhacayay, balse ma sheegin wax dhimasho ah in ay ka dhasheen weerarkaasi dowladda Iiraan ay qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Trump ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday warbaahinta qaar ee Maraykanka, isagoo ku eedeeyey in ay faafinayaan warar aan run ahayn, iyagoo isku ilaalinaya xayndaabka xuquuqda hadalka, sida uu hadalka u dhigay. Dhacdadan ayaa imaanaysa iyadoo xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'il ay sii kordhayso, dagaalkana uu galayo isbuucii saddexaad, xilli xiisaddu ay sii xoogaysanayso. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Maraykanka ayaa soo jeedinaya in la gaaray xilligii Trump uu qaadan lahaa in si deg dega loo joojiyo dagaalka, islamarkaana guulo lagu dhawaaqi lahaa. Mas-uulkan oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu yidhi, tani waxay ka dhignaan karaysaa waddanka inuu gaaray isku filnaashiyo ballaaran oo xagga militariga ah, islamarkaana awooddii dowladda Iiraan haatan la dhimay, loona baahnayn dagaalka inuu dhiigbax kale oo dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid militariba uu dalka kusii leeyahay. Mas-uul ka tirsan maamulka madaxweynaha Trump xafiiskiisa ayaa sheegay in hadda ay tahay wakhtiga ku habboon in lagu dhawaaqo guul, islamarkaana laga baxo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Sida uu qoray wargeyska ka soo baxa Ingiriiska ee The Financial Times, mas-uulkan ayaa sheegay inuu joojiyo dagaalka Maraykanka ay tahay waxaa suuqyada caalamku ay hadda aada ugu baahan yihiin, islamarkaana ay sii socoto. Haddii uu sii socdo dagaalka, ay khatar geli karaan dhaqaalaha iyo xasiloonida guud ahaanba gobolka. Waxa uu intaa ku daray in haddii Iiraan ay sii wado weerarada ka dhanka xarumaha tamarta ee Khaliijka, ay keeni karaan cawaaqib ballaaran oo ay adag tahay in si deg dega looga soo kabto. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo deegaano kala duwan oo ka mid ah Israa'il ay haatan duqayma ku soconayaan, sida agagaarka Tel Aviv, bartamaha dhulka Israa'il ee maamusho ee Falastiiniyiinta, deegaanka bari, deegaanka dooxada webiga Urdun ee dhinaca galbeedka, iyo sidoo kale gobolka Negev lagu magacaabo oo Israa'il haatan ay gacanta ku hayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay weerartay mid ka mid ah bangiyada Maraykanka, waxaana ay qeexday tani inay tahay aargoosi ay ku sameynayso weerarada dhaqaalaheeda lagu sameeyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay in ay beegsadeen allaamo bangiya Maraykan ah oo ku yaala gobolka, iyagoo sheegay tallaabadaasi inay jawaab u tahay weerarada lagu qaadayo bangiyada ku yaala waddanka Iiraan. Waxay sidoo kale sheegeen inay degnin u direen Maraykanka, iyagoo sheegaya in haddii mar kale la beegsado bangiyadu ay Iiraan, ay dhammaan bangiyada Maraykanka ee gobolka lagu qaadi doono bartilmaameedyo aan lagu kala nasan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in dhowr dal ay ballan qaadeen inay maraakiib dagaal u diri doonaan gacanka Hormus si looga hortago weerarada ay dowladda Iiraan ku qaadayso maraakiibta halkaasi gooshaya ee badeecadaha sida. Madaxweyne Trump ayaa dhankiisa sheegay in dhowr dal ay diri doonaan maraakiib dagaal si loo ilaaliyo amniga muhiimka ah ee marinka Hormus. Trump waxa uu sheegay in uu rajaynayo in dalalkaasi ay ka mid noqon doonaan Shiinaha, Faransiiska, Jabaan, South Korea iyo Boqortooyada Ingiriiska, qaybna ay ka qaadan doonaan howlgalka ilaalinta lagu hubinayo badbaadada marinka ay marayaan maraakiibta saliidda adduunka halkaasi wada. Xiisada gobolka ayaa weli sii kordhaysa, iyadoo dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyana uu galay marxalad aan kasoo kabashadeedu aada u adag tahay. Khiyaartayna la socotay tabinta qaybtan barnaamijka faaqidaada wararka qubanaha Barrow Show iyo dagaalka Bariga Dhexe inta ayaan ku gabagabaynayaa. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara oo mahadsantiin.